Xildhibaan Cibaade Maax oo ka tirsan golaha deegaanka Gabiley, islamarkaana ay weheliyaan Deeqa oo Muuse oo ka tirsan guddida kaambeynka xisbiga Kulmiye ee heer gobol, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee heer degmo Sacad Cabdi Miigane, guddoomiyaha garabka dhalinyarada ee xisbiga Kulmiye ee gobolka Gabiley Muumin Daahir, siyaasi Mukhtaar Jibriil oo ka tirsan guddida kaambeynka ee heer gobol, cuqaal iyo waxgarad kale ayaa kormeer olole ballaadhan oo ay ku wacyigelinayaan taageerada xisbiga Kulmiye ugu baxay deegaanada waqooyiga iyo galbeedka Gabiley, kuwaasi oo socdaalkooda ku maray tuulo tuulo. Aan ku horeeya guriga cad iyo dhoolatuska taageerayaasha xisbiga Kulmiye ku muujinayeen cududooda taageero ee ay u hayaan xisbi xaakimka Kulmiye.
Kulmiyaanu taageernay.
Abiib Diiriye Kulmiye isagaa nagu daray, laakiin maanta annagu maanaan raacin meel heblaayeley.
Annagu Kulmiye 24-ka saacadoodba islaanta indhaaliyana teer way ku riyootaa.
Walaalayaal, mid keliin baan idiin sheegayaa. Shalay toole halkan waxaa ka hadlay Abiib Diiriye. Wuxuu yidhi maanta anigiyo Kulmiya is hayna, aniga Kulmiyana la kala dooranayaa buu yidhi. Kulmiye iyo isagu isma hayaan, lamana kala dooranayo. Muuse Biixi iyo Cabdiraxmaan Cirraa la kala dooranaya. Midkaad garanaysaa ee mujaahid ahaa? Kee idii halgamay? Waa wax ii taray? Muuse Biixi baynuu codaynaynaa. Wax la dooranayo Abiib Diire la dhahdaa ma jiro.
Waxaanan maanta nahay waa Kulmiye. Walaalkeen Abiib ma necbin, waynu jecelnahay. 26 sanu ina xukumayay haddaynu reer Xareed nahay. 26 sanu madax inoo ahaa, uu gobolka Gabiley oo dhan uu ahaa. Muxuu idiin qabtay guriga cadow? Kalay buu idiin yimiday, aqal ma idiin taagay? Muxuu idiin qabtay?
Waxaannu idinka martinahay codkiinna inaad nagu taageertaan oo aynu mujaahidkaasi inoo soo dadaalay ee dalka u soo dhintay ee dhaawacu ugu yaalla. Weli nin kursigaasi ku fadhiistay oo dhaawacii SNM ku yaalla ma jiro. Inuu noqdo mujaahid Muuse Biixi Cabdi.
Waxaa loo socdaa waxa weeye ma aha laba shakhsi iyo waxan ma aha, waa kursigii madaxweynenimada. Kursigaa madaxweynenimadana waxaynu garanaynaa ninka deegaankeenna garanaya ee qof qof inoo garanaya ee cid walba halkay gashay halkay guddo garanaysa ee waddanka u soo halgamay.
Ha guulaysto Kulmiye, ha guulaysto. Ballanteennu waa Kulmiye, deegaankeennuna waa Kulmiye. Horena waxaynu ahayn muxaafid, maantana muxaafid baanu nahay.
Deeqa oo Muuse oo ka tirsan guddida kaambeynka xisbiga Kulmiye ee heer gobol ayaa dhaliilo culus dusha uga tuurtay xildhibaan Bashiir Tukaale oo ka tirsan golaha wakiilada Somaliland.
Waxaan xasuusinayaa dumarka Ceel Bardaale Bashiir taariikhdiisi. Bashiir halkan uu yimid isagoo calan casita. Bashiir maalintii dhirbaaxada lagu dhuftay ee la yidhi ma matashid, maxay dhahay, mana dooranaysid, dumar iyo carruur baa kuwii dadka ku xambaaray. Bashiir waxaanu uga soo saarnay lacagta iyada akoodka noogu jirta annagoo 5,700,000 shilinka Somaliland oo maalintii lacag dhow $3,000 u dhigmaysa ahaa. Bashiir waxaan odhanayaa 3,700 ee dollar dumarka kugu lahaayeen dayntoodii horta iska soo bixi.
Waa Cabdirasaaq Axmed Hayaan Ilka Case, Som News TV, gobolka Gabiley.